Jawaahir Baarqab ayadoon laga soo xirin oon la keenin, Muqdisho waa ololeysaa oo waxba layskugu reeban maayo oo waa laysdilayaa. Waa naagta keliya oo shala qarash garaynaysay.
War soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan maantay waa fariin beesha Habar Gidir ha la iga gaarsiiyo. Waa fariin cad oo la isugu run sheegayo oon ceeb lahayn, laakiin tusaalayn iyo talo ugu filan ee ha la iga gaarsiiyo muuqaalkan. Beesha Habargidir sharaf kasta iyo qiimo kasta iyo dadnimo kasta, magac kasta iyo miisaan kasta ee ay dadka dhexdooda ku leeyihiin iyo qiimo kasta, gobonnimo kasta ee ay dadka dhexdooda ku leeyihiin, waxaa uga ciyaaraya beejaqabyada nuucan oo kaleetood ah ee 24-ka saac dumarka ka raaraca, ee aan gabar Soomaalinimo u dhaafaynin, ee aan ina adeernimo u dhaafaynin, ee aan waalidnimo u dhaafaynin. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, ragga barta social mediaha beesha Habargidir ku matala ee magacooda xambaarsan waxay ka wada raaracaan, saas uga wada raaracaan guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo gabar ay abti u yihiin oo ayagu ay dhaleen ah, oy gabar Soomaalinimo uga xishoo waayeen, oy abtinimo uga xishoo waayeen, oy marwadii gobolka Banaadir inay tahay uga xishoo waayeen, oo gabar Hiraab ah inay tahay uga xishoo waayeen. Kaaga sii darane waxa ay ku haystaan haddii aan idiin sheego, afkaad gacanta saaraydaan.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Beejaqabkan 24-ka saac iska caytamo oo xiirana la dhahaayo ayaa ugu soo horreeya. Cali Aadan Muumina ka mid ah, Daahir Calasoobaa ka mid ah, raggooda siyaasadda falanqeeyoo dhan Jawaar Baarqabay saas uga raaracaan. Ha la soo xiro, ha la yeelo, inta ha laga rido, tilaab waa ka qaadi la'dahay. Maxay ku haystaan marka? Wiil qoraal ou meel ku soo qoray, boosti nin soo dhigay, commenti ay ka bixiday ayaa laga wada hadlayaa, la soo qaatay, la qeybqaybsanayaa, midba mid u sii dhiibaya. Raggaas aan ragga la googoosan ee dumarka 24-ka saac been abuurka uga laalaada ayaa magaciina ku hadla oo sharafta idinka qaadaya oo dadnimadiinna dhaawacaya. Sababta waxa ay tahay gabarnimo waa ku dhaafi waayeen. Ceebtu waxa ay tahay abti bay u yihiin, abti ay u yihiin gabar Habar Gidirahaa dhashay. Ceebta dhiman ee dhici laheeday ee magaciinna ay u soo hoy lahaayeen yaa ii sheegi kara? Sow ma ahan fadeexad iyo nasab xumo? Sow maaha? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanoo kaleetood dad lama hor yimaado waa nasabiyad xumo. Beritana hebelaana matala ayaad dhehaysiin. Haddii hadalka uu dhahaya laydinku qabsadana, waxaad leedihiin magaca Habargidiraa la beegsanaya. War saatani wax saxa ma aha ee dib isugu naqda. Raggaanna war hankool ganale iska geliyo oo afka ka qadaada. Intaasaan idin leeyahay. War aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.